Maanta waxa lagu dhawaaqay officially waxay ahayd ciidanka qaranku fooda ha isdaro. Officially waxaa lagu dhawaaqay ciidanka qaranka oo maamul goboleedku ha ku gadoodo maamulka hana burburiyo. Lababa way noqotaayo, civilian iyo civilian dagaalamaya waa noqotaa, civilian iyo ciidamo dagaalamayana waa noqotaa, ciidamo iyo ciidamo dagaalamayana waa noqotaa.
What? What?
Marka midda ugu xunu waxay tahay marka ciidamada iyo ciidamadu dagaalamaan. Waxaa sabab u ah fashalka dowladnimada.
Mm.
Fashalka dowladnimadana waxaa bays u ah oo asal u ah kalsooni darrada bulshada dhex taalla.
Waa tahay.
Kalsooni darrada bulshada dhex taallana qaybta ugu muhiimsan waxay tahay qaab dhaqanka dadka dalka hogaaminaya. Labadaasu hadalka ay hadleenu risaalada ay diraysaa waxay tahay reerka ay ka dhasheenu in ay wakiil uga yihiin dagaalka lagu qaadayo Jubbaland. Waxaa taariikhda gashay in nimanka uu markaas maamulkooda ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud dhowr ey oo eeyaha baara, maxaa la yidhaahdaa, dembiye lagu baaro, dembiyada lagu baaro, dhowr ey oo dagaalkaas wiilal maarata wiilasha dagaalamaya ay xabad ku dhufteen, inay ururkaasoo dhanu ay ka soo direen tacsi ka soo direen,
Mhm. What?
laakiin kumanyaalihii dhaawac ahaa iyo kuwii dhintay aanay waxba ka soo qaadin. Xasan inuu boogaha dhacay iyo dhibka dhacay dhayaa laga rabay, laakiin waxaa muuqata meesha uu wax la aaday iyo sharta uu horkacayaahu waxay nagu khasbayaan inaanan ka aamusin, dadka iyagana uga raali noqon guuldarro kale marka in lugaha loo geliyo, iyadoo dhiigga muslimku xaaraam yahay.
Mhm. Mhm.
Waa dhiig walaal, waa dhiig ay mudan tahay inaad adinku dhiigga u hortaane xabadda ku rida la idin yidhaahdo, afka ka gufeeya qorigeeda, hoos u jeediya, gacantana ku qabta. Taasaan kula dardaarmaya. Shala Xasan hadduu lahaa maandhow maandhow maandhow, hadduu lahaa amarka Farmaajo ha qaadan, maanta anaga waxaan leeyahay maandhooyow, amarka Xasan ha qaadanina, walaalihiin ha dilinina.
Waa tahay. Mhm.
Dad afar oday iyo shan oday isugu taga inuu magaaladii Kismaayo isku dayo inuu dhexdooda ka abuuro inay xaafada kala xirtaan oo ciidamadii ay u kala jabaan, afar iyo shan iyo lix intii isugu imaanaysay ay u kala degaan ee ay qoryaha isku jeediyaan, inuu prime ministerkii dhammaa ka shaqeeyo, adigu ma waafajin kartaa mansibka prime ministernimada? Abii kaararkuu ku ciyaaraya waa yaqaanaa, siduu maamul goboleedyada ula dhaqmaya waa yaqaanaa. Waa ninkii markii ay isticmaaleen warqadda ahayd maaragtay shaksi khayr marquub ama persona non grata, markay isticmaaleen ay yidhaahdeen qonsuliyadaha Garowe iyo Hargeysa ha la xiro, waa teo dee si publica u yidhaahdeen wasiirkooda arrimaha dibaddu annagu dadka Soomaaliyeed toos ula tacaamulay.
Mhm. Bal waxaad xog yar ama macluumaad yar oo kooban aad naga siisaa ama dulmar guud xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay. Dabcan mar kale waxaad moodaa waxa xaaladaha Soomaaliya meeshay maanta marayaan dadka Soomaaliyeed waa la socdaan guud ahaan.
Mhm.
Dalkii wuxuu u jahaystay dagaal sokeeye. Ciidamaha lagu sii daabulayaa Jubbaland oo dowladdii federaalka ahayd ay ka gurayso Xamar oo maaragtay inay guluf colaadeed halkaa ka bilaabaan loogu daabulayaa.
Mhm.
Waxaa socda polarization xoog badan ama dadkii in istiqtaab ama kala jiidasho iyo durbaantumid fitno ayaa la garaacayaa.
Mhm.
Waxaa si cad loogu baaqayaa in maamulkii Jubbaland la burburiyo oo raggii dee madaxda ahaa ay publicly u leeyihiin waa inay ciidamadu gadoodaan oy ka hor yimaadaan maamulka si meeshu ay u noqoto fawdo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waxaan runtii aan aad iyo aad anoo ka xun oo ka xanuunsanaya ii muuqata in dalkii uu u dhaqaaqay, loo jiheeyey dagaal sokeeye mar kale in dadka Soomaaliyeed madaxa la isu geliyo, iyadoo la isticmaalayo slogano ama shicaaro aan wax macnaahay samaynayaan aan la arag.
Mhm. Mhm.
Marka taasi horta waa halkaa.
Mhm. Mhm.
Waxaan jeclahay marka inaan dadka Soomaaliyeed fariin u gudbiyo inta aanan taxliilka gelin oo runtii mawqaca noocan oo kalea markay timaado ka nin odaya ahaan Ka nin politician ah oo dabcan maaragtay damcay inuu dalka hogaamiyo, doonayana inuu mustaqbalka Ilaahay idankiis cidda Alla u qoran baa hogaamin doonta, dowr ku yeesha hogaaminta dalka.
Mhm. Waa. Mhm.
Waan aragnaa ciidamada laga soo daabulaya Xamar oo nimankii ay dowladda ishayeen oo Shabaabka ahaana ay joogaan Basra iyo Afgooye agaheeda iyo Jaziire iyo meel walba fadhiyaan. Waan aragnaa dalka qaybo badan oo muhiim ah oo kamida oo ay ka mid tahay caasimadii gobolka hadda u ahayd Koonfur Galbeed inay hareereysan tahay. Waxaasoo dhani ma muuqan. Kismaayo lafteedu inay maaragtay hareereysan tahay. Waxaa laga doorbiday oo dowladda Soomaaliya uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay ka doorbiday in awood wixii la hayay dhaqaale iyo ciidan iyo hubba lagu jiheeyo in Jubbaland lagu burburiyo.
Waa tahay, waa tahay.
Wixii maaragtay aan maalin dhaweydna ka wada hadlaynay publicana ah oo wixii madaxweynuhu doonayay markuu Axmed ka waayey inuu dee eedihii la ogaa usoo jeediyey ciidankaana uu taa daba socdo. Maanta waxaan arkayay wasiirkii arrimaha dibadda oo si maaragtay clear ah ugu dhiiri gelinaya ciidamada maamulka Jubbaland oo ayaga laftooda ciidamo federaal ah, leanno sidaad og tahay dowladaha federaalka ah ciidamada maamul goboleedyadu, ama ha la yidhahda National Guard Maraykanka oo kale, National Guard yaa la yidhahdaa, iyo ciidamada daraawiishta hadda loo yaqaano maamul goboleedyadu ay leeyihiin, ciidamadaasoo dhani waa ciidamo dowladda dhexe si dadban iyo si toosaba u hoostagay. Maamul goboleedku ha lahaado commandigooda rasmiga ah, laakiin ugu dambaynta waa ciidan qaran. Marka maanta waxa lagu dhawaaqay officially waxay ahayd ciidanka qaranku fooda ha isdaro. Officially waxaa lagu dhawaaqay ciidanka qaranka oo maamul goboleedku ha ku gadoodo maamulka hana burburiyo. Officially waxa lagu dhawaaqay waa taas wey maanta.
Waa tahay doctore, waan ku laaban doonaa hadalka wasiir Fiqi, waxbaana kaa weydiin doonaa bal saameynta uu yeelan karo, laakiin waxaan rabaa, waxaad qabtaa aragti aha Soomaaliya inay u jihaysatay dagaal sokeeye. Maxaad arrinta u daliishanaysaa oo aad ku salaynaysaa?
Waxaan u daliishanayaa dagaal sokeeye muxuu yahay horta sidiisaba?
Waa tahay, muxuu yahay?
Waa dad dal muwaadiniin ka wada ah oo isula tegay silaax ama isdilay. Marka dadku markay muwaadiniin dal yihiin oo ay dagaalamaan, lababa way noqotaayo, civilian iyo civilian dagaalamaya waa noqotaa, civilian iyo ciidamo dagaalamayana waa noqotaa, ciidamo iyo ciidamo dagaalamayana waa noqotaa. Marka midda ugu xunu waxay tahay marka ciidamada iyo ciidamadu dagaalamaan, sababtoo ah civilian iyo civilianka dagaalamaya dowladdaa kala celisa, mogtahay? Civilianka iyo oo la dagaalamaya dowladdana waa la xakamayn karaa iyadana. Laakiin ciidankii rasmiga ahaa ama jabhad meel kale ka imaanaysa, ta waa midda dheeraadka ka ah gudaha marka laga baxsan yahay, gudaha dalka banaanka looga baxa weeye, mogtahay? Tan igu xuni waxay tahay marka ciidamadii rasmiga ahaa oo dalku lahaa oo tuutihii xiran oo qalabkii dowladda wataahay markay iyagu isdilaan, markaas waa nooca civil warka ugu xun, waana midaas midda maanta socota.
Waata tan marka ugu xun eed sheegtay oo ah in ay ciidamadii dagaalamaan, maxaa ka dhalan kara arrintan oo saameynaha oo ay keeni kartaa?
Technically mar haddii la gaaro in ciidankii qaranka loo isticmaalo in qaybo dalkii kamida oo officially ka tirsan federaalkii loo isticmaalo in lala dagaalamo, haddii waxa annaga xaaladan ku jirna waxay ahayd dal paper government oo dhoodhooba. Marka markay xaaladaasoo kala timaado oo dhiiggaa la daadiyo, dee wixii waa qabaa'il, qabaa'ilkiina waa kala dhaqaaqaya, kuwa lasoo kaxaynayaana waa cashaa'ir, kuwa lagu dilayaahuna waa cashaa'ir. Hadda cashaa'irkii mar haddii laysku dilo, wixii ka dhexeeyey sooma baaba'ayaan marka iyo dowladnimadii meesha kama baxayso.
Waa tahay doctor, haddii aan fiirino hadalladii ugu dambeeyey ee ka soo yeeray dowladda federaalka, sida wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cadaala, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, waxay intuba ku qotomeen oo ay daaranaayeen ciidankan Etoobiya ee maalmihii lasoo dhaafay ku qulqulaya qaybo ka mid ah Soomaaliya, tusaale ahaan Gado oo kale oo Jubbaland eedo lagu saarayey, eedo lagu eedeynayey ama lagu eedeynayey. Marka ay noqoto ciidan in ay dal iska soo galaan, Yaa mas-uul ka ah ama mas-uuliyadda ciidanka Etoobiya hadda gudaha Soomaaliya kusoo qulqulaya, yay mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dalka ka difaaca ama uu ka celiyo ama lagu eedeeyo inay soo galaanba?
Horta ilka casow, ciidamada Ethiopia dalka waa joogeen, waqti dheerayna joogeen, waqtigay doonaanay soo galaan, markay doonaanayna baxaan, meeshay doonaanayna ka degaan. Taas waa mid aan ka wada dharagsannahay. Safaaradda Ethiopiana waxay ku taallaa, maxaa la yidhaahdaa, madaxtooyada Soomaaliya. Ma u malaynayo marka Puntland iyo Somaliland laga reebo, inta kale officially waabay joogaanba, saldhigiyay ku leeyihiin. Marka ama meel u dhoway fadhiyaan ama saldhigayba ku leeyihiinba. Marka soo gelistooda iyo soo bixistooda maamul goboleedna ma xukumo, mid federaalna ma xukumo. Waa mid ku xiran dowladda Ethiopia markay iyada kusoo dhacdo, ama ha marto channelka ciidamada African Unionka oo ay ka tirsan tahay, ama mid ayada u gaaraho siday doonta ay yeeshay, waqtigay doonta dhaqaaqda ha noqotee. Taasi waa arrin Ethiopia ku xiran. Maxaa laga qaban karaa? Wixii wax looga qaban lahaa waa waxa ay u baahneed in la qabto, waa in dowladnimo Soomaaliyeed oo shaqaynaysa la helo. Dowladnimo Soomaaliyeed oo shaqaynaysaana waxay u baahan tahay bulshadii Soomaaliyeed oo laysu baadi goobo hanaanay aamini karaan oo dowladnimo ay aaminsan yihiin inuu maslaxadooda ka shaqaynayana loo abuuro. Marka dhaqdhaqaaqa Ethiopia oo maaragtay waktigay doonaan meeshay rabaan ay yimaadaan, oo markay cabsi dareemaan ay meeshay doonaan ku baacsadaan Shabaab ama ciddii kaley doonaanba, waxaa sabab u ah fashalka dowladnimada. Fashalka dowladnimadana waxaa bays u ah oo asal u ah kalsooni darrada bulshada dhex taalla.
Waa tahay.
Kalsooni darrada bulshada dhex taallana qaybta ugu muhiimsan waxay tahay qaab dhaqanka dadka dalka hogaaminaya. Marka caqabada runta ah oo maaragtay banaysiga dalka la banaysto waa dhaqanka siyaasiga ah oo guracan oo hadba kooxda xukunka timaada ay sababayaan. Yacni maradka asalkiisa, kooskiisu halkaasuu ka imaanaya, waa fashal hogaamineed wey.
Waa tahay, doctore. Safaaradda Etoobiya, sida adiguba aad ka dhawaajisay, ahna sida jirtaba, waxay ku dhex taallaa madaxtooyada Soomaaliya. Marar badan bayna dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahanaha ay ka hadleen khatarta ay leedahay dal aad daris tihiin oo madax banaanidaadii iyo midnimadii iyo wadajirkii dalkaaga ku ahaa threat ku ahaa, in haddana safaaraddiisii ay gudaha madaxtooyada ay ku taallo. Marka midkee khatarsan, safaaradda madaxtooyada Soomaaliya ku taalla iyo ciidankan Etoobiya ku qulqulaya gudaha Soomaaliya? Maxayse tahay sababta aysan dowladda federaalka safaaradda gudaha madaxtooyada ku taalla halis uga arkin, laakiin ciidanka ku qulqulaya gudaha ay halis ugu aragto?
Dhibaatada meesha taallaa waxay tahay qaabka dowladda Ethiopia ay u dhaqantaa waa qaabkii dowladdii Xaafid al Asadkii aabbaha ahaa uu la dhaqmi jiray Lubnaan. Waa dal si dadban loo haysta weeye, bimacnaa semi occupation ku jira, wax u dhow ixtilaal toos ku jira dalku ku jira. Marka taasaa keenaysa safaaraddu inay noqoto sidii madaxtooye yaroo Ethiopia leedaho meesha ku yaallo dalka laga maamulo. Waxaana taa keenayana oy og yihiina waxay tahay inaanan inagu Soomaalidu inaanay juhdi ku bixin wixii dalkaanu dowlad ku noqon lahaa oo keeni lahaa inuu amnigiisa sugto, inuu nidaamkiisa dhisto, inuu isku fillaado, inuu dhaqaalihiisa kor u qaado. Waxaasoo dhanba inaan juhdi lagu bixinaynin ee uun ujeedadu ay tahay hadba kooxdii timaadaa inay koox kala baacsato, kuwa yimaadaahu wixii yaroo sadaqaahu adduunyadu keenay inay si guracan u isticmaalaan, maantoo dhan lagu mashquulsanaado reer hebel iyo reer hebel. Marka iyaguna waxay u jeedaan shaqadii ay ahayd inay qabtaan dadka Soomaalida maamulaya oo ah inay dowlad gaarsiiyaan oo maslaxada Soomaaliyeed ka shaqaysa inaanay soconay arkaan. Marka toodii ay qabsanayaan. Ninkana mid lagulama yaabo, Ethiopiyaanka mid lagulama yaabayo, maogtahay? Dantooda iyo mustaqbalkooda inay ka shaqeeyaan iyagu waa shaqada dowladnimadooda dhani ay u qaabilsan tahay iyaga. Ninna wixii isaga maslaxadiisa ahaa inuu ka shaqeeyo, oo haddii annagu aan dayacnay shaqadayadii, iyagu ay shaqadoodii qabsadaan, iyaga ceeb kuma ah. Yacni Abi Axmed waa nin corneyl ahaa oo mukhaabaraada oo PhD ah, oo intaas wuxuu ka shaqaynayaa waxay tahay Waa maslaxada dalkiisa. Maaha miduu ka shaqaynaya mid Oromo, maaha miduu ka shaqaynaya mid Amxaaro, maaha miduu ka shaqaynaya mid Tigree. Iyagoo intaas xabadda isku wada ridaya ayuu haddana wuxuu rabaa intoodaas waxay ka wada manaafacsadaan inuu xaqiijiyo. Hadduu ku guulaysan waayo, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waxaan ku helayaa xeel, haddaan ku waayo xoogaan ku helayaa, haddaanan xoog u heli karin waxa weeyaan fartaa ii taagnaanayso, jiilka dambea xoog ku keeni doona. Marka annaga fashalka iyagaa keenaya in ciidamadan iyo safaaradan iyo waxaanoo dhan ay sidaan ahaadaan.
Yaa qaadaya marka mas'uuliyadda wixii halis ee ka yimaada safaaradda Itoobiya gudaha madaxtooyada ku taalla iyo ciidanka gudaha Soomaaliya ku qulqulaya? Ma madaxda maamul goboleedyada in lagu eedeeyaa mise dowladda federaalka ayaa mas'uuliyadda iska leh, doctore?
Technically cidda mas'uuliyadda lahu waa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka iyadaa laga rabaa inay wadanka midnimadiisa ka shaqayso, inay ummadda isu hayso. Laakiin dowladdii federaalka ahayd oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey, shaqada keliyaho intay hadda joogeen ay qabteen, yacni waxa la dhihi karo juhdiga ugu badan ay ku bixiyeen waa kala dirka dadka Soomaaliyeed. Yacni dadkii oo culays dhaqaale saaran yahay oo damac, dee dabcan ceeb kuma aha Ethiopia inay waxay iyadu danteeda ah inay raadsato xoog iyo xeelba, iyada moogtahay waa maslaxadeedii waaye. Laakiin iyadoo waxay maradayadina ku haysto inaan dadkii kala dirno oo Puntland ka maaranno oo Jubbaland burburino oo Hirshabeelle la kala diro oo Galmudug sakaraad tahay oo Koonfur Galbeed hareeraysan tahay oo weliba dhinaceeda hadda laga abaabulayo in maamul kale lagu dhinac abuuro si loo burburiyo midka Baydhaba ka jira. Yacni dowladdiya waxay noqotay factor of the stabilization. Iyadiya waxay ka shaqaynaysaa deganaansha la'aan, kala tag iyo isku dir bulshadii Soomaaliyeed, ilaa ay maanta marayso ciidamadii wiilashii Soomaaliyeed oo ay ahayd inay khandaqa ku wada jiraan oo ay ka wada shaqeeyaan danta Soomaaliyeed, maanta inay iyagii dhufays isugu jiraan oo aanay cadow kala lahayn, oo dowladdii federaalka ah cadowgeeda, hubkeeda, dhaqaalaheedu maanta sidii Kismaayo lagu dumin lahaa ayuu ku wajahan yahay. Kismaayona dee waxay u dagaalamaysaa waa siday uga badbaadi lahayd dumintaas oo ayna u noqon lahayn meel fawdo ah oo dadkeedu isdooxaan.
Waa tahay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey, doctor, waraysigeenii hore kadib waxaa jiray weerarada dhanka afkaha oo madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu ugu horreeya ay ku qaadeen dhinacan Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynuhu waa kii jamcihii masaajid aada uga weeraray madaxweynaha Jubbaland. Wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cadaala, war-saxaafadeed uu qabto arrimaha ciidamada Itoobiya uga hadlayay, sidoo kaleete Jubbaland ayuu weerar dhanka afka ku qaaday oo iyadu inay mas'uul ka tahay ciidanka keenaysa ayuu u dhigay hadalka. Sidoo kale waxaa ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqo, isaguna weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha Jubbaland. Marka aad eegto ama aad qiimayso hadalladaasi kulkulul oo iyadoo weliba xaalad ama khilaaf aad u culus uu labada dhinac u dhexeeya dowladda federaalka Jubbaland, haddana hadalladaa kulkulul dowladda federaalka inay ka soo yeeraan, maxaa ka dhalan kara?
Ilka casow kulayl maahan, hadalladani waa dagaal. Bimacnaha hadalka kululo moogta waa hadal waxambaynaya, laakiin hadallada ka soo yeeray madaxweynuhu si cadow u sheegay Axmed waa inuu baxaa. Yani khulaasada hadalkiisa kulli markaan isu geeyo, wixii kaloo 40-ka daqiiqo meermeer intuu meermeeray meeshuu raba ha soo maro, taariikh ha soo tiriyo, ugu dambayntu waxay noqotay Axmed waa in uu ka baxa meesha. Warkiisu intaasuu ahaa. Wax kastoy qaadato oo maaragtay dad iyo sharaf iyo dhaqaale iyo gobonnimo iyo wax kastay qaadato, waa in Axmed ka baxaa maamulka. Khulaasada Xasan warkiisu taasay ahayd. Wasiiradiisuna halkaasay raaceen. Xasan mid waa og yahayoo tilaabadan markuu qaadayo inay xambaarsan tahay dagaal fitno cashaa'iriya wuu fahamsan yahay. Waa sababta ugu celcelinaya qabiil maaha, qabiil maaha, laakiin inuu ka nafiyo qabiil maaha, qabiil maahada ayaa waxay xaqiijinaysaa in dagaalku dagaal qabaliya yahay uu hurinayo asagu oo intentional. Labada nin oo ka hadal siiyana inuu dagaal kale oo cashaa'iriya oo qolo loo xambaarinaya fitna inuu yahana maca iyaduna waa risaalo kale oo waadix.
Halkaa noo jilci, doctore, labada nin uu ka hadlayay baa tiri.
Labada nin ee kale laga hadliyey waa isku reer.
Waa Cadaala iyo Fiqi.
Labadaasu hadalka ay hadleenu risaalada ay diraysaa waxay tahay reerka ay ka dhasheenu in ay wakiil uga yihiin dagaalka lagu qaadayo Jubbaland.
Laakiin afka dowladdan bay ku hadleen, doctore, af qabiil maysan ku hadleen.
Haybo kala duwan maya, laba haybo kala duwanay noqon kareen dadka hadlaya. Soomaalidu eg, waxba isma mooga Soomaalidu. Dalku waa dal dagaal xun oo mindhicirajiida oo aad u hooseeya soo maray. Meesha uu madaxweynuhu fadhiyo, annagaanoo nooloo soo joogno, dad waaweyn ahan, waxaan soo joognay iyadoo dagaal ka socdo cashaa'iriya.
What?
Waxaan soo joognay iyadoo labada ninoo hadlaysa ay hayb ahaan hoos tagaan koox, madaxweynaha hadlayaana uu koox hoos tago, weliba uu ka tirsanaa guddigii, maxaa la yidhaahdaa, talada dhinacii nimankii yaanan baqarinina, nimankii SSA la dhihi jiray oo madaxweyne Cali Mahdi Maxamed hogaaminayay. Waad xusuusan tahay oo nimanka maanta lagu duulayaahu qaybay ka ahaayeen, laba jeerba way ku lug yeesheen dagaalka Xamar ka dhacay.
What?
Mar waxay ahayd markii arrintii askartii Bakistaanta ahayd oo inta loo diray baarista Reedii Muqdisho, sida ribooradiiba markii dambe caddeeyeen, sida aan ku talagalka ahayn wiilashii waardiyeyna idaacadda ay isku xabadeeyeen oo askarta Bakistaanta ku dhimatay, oo ninkii markaas ururkaas hogaaminayo Maxamed Faarax Caydiid iyo xoghayihiisa arrimaha gudaha Cabdi Qaybdiid midkoodna aanay waxba ka ogeyn.
What?
Waaba markii dambena sida run noqotayba ee lasoo saaray qaraarkii ahaa Caydiid ha lasoo xiro.
What?
Waa la og yahay oo dadkii u mudaharaadayoo diidanaa Caydiid xarigiisa diidanaa oo u arkay inay sharaf dhac iyo gudnimo ku tahay ee mudaharaadayay, waa recorded on the world, dad aad u fara badan oo kumayaalaha dhintay oo maaragtay maydkoodu warnaa. Maalintay ugu darnayd oo dhowrka maaragtay dadka kunka gaaraya oo ay dhinteen oo duqaymuhu dhaceen oo kobradu ay meel walba garaacayso oo laysku baaba'ay, waxaa taariikhda gashay in nimanka uu markaas maamulkooda ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud dhowr ey oo eeyaha baara, maxaa la yidhaahdaa, dembiye lagu baaro, dembiyada lagu baaro, dhowr ey oo dagaalkaas wiilal maarata wiilasha dagaalamaya ay xabad ku dhufteen, inay ururkaasoo dhanu ay ka soo direen tacsi ka soo direen.
What?
Laakiin kumanyaalihii dhaawac ahaa iyo kuwii dhintay aanay waxba ka soo qaadin.
What?
Markii madaxweyne Clinton uu ku baaqay in xabad joojin la sameeyo, dadkana la daaweeyo, dhaawacna la kala guro, arrintaanuna ay ku dhacday arrin mu'aamarada oo dowladda Maraykankuna aanay waxba ka ogeyn, ay ahayd dhiiqa lugaha loo geliyey, dadkaanuna aynan filaynin in sidaan wax u dhici karaan. Waa la ogaayo, Allaha u naxariistay madaxweyne maaragtay Cali, tiimkiisii waxay taagnaayeen 24kii saaca lasoo dhaafay qarow waan ku jirnay, bimacnaa in xabadda la joojiyo ayaa keenay inaan qarowno. Xasan gogoshaas ceebeed raggii fadhiyo wax ka maamulayo ka mid ahaa, waana ogyahay.
What?
Eeyaha loo tacsiyeynayey iyo muslimiinta dad fiiri, shan waxyaalood oo dadka maalintaas ama meydka ama dhaawac ah ay mudnaayeen midna laguma tixgelina, eygaa ka qiimo batay.
What?
Inay dad muslina ahaayeen, inay bini aadam ahaayeen, inay muslim ahaayeen, inay Soomaali ahaayeen, inay hayb la wadaageen, inay dadkay ayagu sheeganayeen inay xukumaan inay ahayd, intaasoo dhan iyadoon la tixgelin ayaa waxaa qiimihii iyo dadnimadii noqotay in eeyihii yarka ahaa ee dhowrka xaba ahaa loo tacsiyeeyo, kumayaalahan aan waxba laga soo qaadin.
What?
Maalinta ay taasi dhacayso, wiilasha maanta duulaanka lagu yahay Xamar ay ka dagaalamayeen. Axmed Cumar Jees iyo tiimkiisii intii dagaalamaysay, dhaawaca guraysay, dhiigga shubaysay, u hiilinaysay ayay hormood u ahaayeen.
What?
Nimanka laga hadlinayaaho, nimanka lagu duulayaa waa nimankii ayagoo awooda in hay-adihii joogay ay diyaar u ahaayeen inay lacag ku bixiyaan, inay kala furaan oo wax walba ula diyaar ahaa, gobannimada ka doortee ku hilbadiriray dagaalkii noocaas ahaa. Waana dagaalka keenay sax ahaanshihiisa iyo qalad ahaanshihiisu waa mas'alo kale waaye. Waxa lagu diriray iyo cidda hogaaminaysay waa mas'alo kale, laakiin dagaalkaas waa dagaalka taariikhda United Nationka markii ugu horreysay Oo qaraar golaha ammaanka ka soo baxa laga noqday ahayd in the history of the United UN Security Council. Nimankii wax ka dhaliyay weeye nimanka lagu duulaya.
What?
Nimanka maanta qaylinayo tanaagoonaya huna nimankii sidaas loogu lafadiriray dadkooday ahaayeen.
What?
Ma qabato marka.
What?
Ninka iyagu ay maanta duulaanka uu ku yahay kuwaas u raacayaana waxa weeyaan mowqifku maalintaas taagnaa waa la ogaa, waa ninka qayb ka ahaa, waana la og yahay inuu ka tirsanaa maamulkii. Waa wax la og yahay wey. Weliba isagoo wakiil ka ahaa degmada Madiine oo Muuse Suudi iyo tiimkii Madiine joogay ay soo wakiisheen oo baarlamaanka iyo maamulka iyo golaha fulinta ku jira.
What?
Gobonnimada iyo shakhsiyadiisu ma gaarsin inuu yidhaahdo war waxaanay munaasib maahan ee aan dadka muslimiinta u tacsiyeyn, ama aan dhaawaca wax ka gurno, ama aan dadka dhiig u shubno wax u tarno, ama aan maaragtay haddaan xataa ninkan ka soo horjeedno dadku waa ahalka iyagii, waa walaalaheen, waa dad muslimiina, waa dad Soomaaliyeede. Ma aanu dhihine eygiyaa loo tacsiyey, eeyihii dhintay ayaa loo tacsiyey.
What?
Horta taariikhda dadkan ka dhaxaysay taasay ahayd. Iyagana ceebay ku tahay, dadkii taariikhdaas lala soo marana ceebay ku tahay in magacooda ama magaca dowladeed lagula duulo dadkii waxaa la soo maray. Kamana qabato luuqadii Absamo lagula hadli lahaa maaha luuqaday ku hadleen.
Waa tahay, maxaa marka ka dhalan kara hadalladaasi, doctore?
Hadalladaasu waxa weeyaan midna waxa weeyaan dadku mid waa og yihiin oo nimankan waa niman manaasib ilaashanaya wey. Annaguna waxaan ka ceshanaynaa inay dadkaas ay fitno geliyaan, kuwaasoo ahaa dad taariikhdooda la og yahay oo markii Nabi Maxamed qabrigiisa loo socday in lasoo faago ka qayb qaatay dagaalkii Fooska Dagaamo, oo taariikhdii kale ka qayb qaatay dagaalkii ama hogaamiyey dagaalkii Ina Cabdilla Xasan, oo taariikhdii kale waxa weeyaan midkaas United Nationku ay uga noqdeen golaha Security Councilka ka qayb qaato, Xamar uga qayb qaatay, oo markii dambe hogaamiyey iska kicintii warloorada. Ila nimanka runtaaho awoodda ugu culus soo qaatay waxay ahayn ciidamadii Raaskambooni ka yimid ay ahaayeen wixii warloorada riixay. Intaasoo taariikha dadkii lahaa maanta in la yidhaahdo waa Amxaaro oo iyagiyaa lagu duulayaa, horta war annagana na qabta inay dhagahanaga ku dhacaan ama dadka maaragtay la dagaal gelinaya aan uga raali noqon karna maaha, nagamana qabato. Xasan inuu boogaha dhacay iyo dhibka dhacay dhayaa laga rabay, laakiin waxaa muuqata meesha uu wax la aaday iyo sharta uu horkacayaahu waxay nagu khasbayaan inaanan ka aamusin, dadka iyagana uga raali noqon guuldarro kale marka in lugaha loo geliyo.
Waa tahay, waa tahay.
Marka ninkaasu dagaal sukayuu bilaabay. Anna waxaan leenahay dadkaas waa dad walaalihiinna, wixii haybtaasa oo ree askartaas askar ahaan loo qaaday ama loo qaadi doono, iyadoo dhiigga muslimku xaaraam yahay, waa dhiig walaal, waa dhiig ay mudan tahay inaad adinku dhiigga u hortaane. Xabadda ku rida la idin yidhaahdo, afka ka gufeeya qorigeeda, hoos u jeediya, gacantana ku qabta. Taasaan kula dardaarmaya. Shala Xasan hadduu lahaa maandhow, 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 hadduu lahaa amarka Farmaajo ha qaadan, maanta annaga waxaan leeyahay maandhooyow, amarka Xasan ha qaadanina, walaalihiin ha dilinina, raggii nafta iyo dhiigga aad isla maaragtay idin horay ood u hurteen oo aad maaragtay isku lafadirirteen, maanta yaan macno la'aan waxa weeye damac liitoo nin rabo yaan lagu dumin, yaan lagu baabi'in, yaan lagu baylihin, yaan cadow loogu leegin, hana aqbalinina. Haddii la idin yidhaahdo waa laydin qaadayaana, guryihiinni ka aada, maxaa yeele dan wadan iyo dan qaran midna maahana le.
Waa tahay, doctore. Jubbaland horey madaxweynaha Jubbaland muddo 15 maalmood ayuu u qabtay ciidankii Raaskambooni dowladda federaalka ay keentay. Muddadii waa gabagabo. Maxaa la filan karaa, inkasta oo aan aada u jecelnahay inuusan dhib dhicin oo dadka caqliga u saaxiibkaha iyo inta jecel wanaagga iyo samaha ay ka digayaan oo aysan jeclayn maanta in wiilal Soomaaliyeed oo la rabay inay cadowga la wada dagaalamaan inay xabad isku ridaan? Haddana maxaa halisaha oo ku gadaaman haddiiba muddadii Axmed Maxamed Islaam uu qabtay hadda ay gabagaba tahay, ciidamadii ay isku soo dhowaadeen, markay warbaahinta hadallada isu marnayaan aad dhegaysato aad moodid in iyagu ay cadow isku yihiin oo laga mashquulayba xitaa nimankii afka duubnaa lala dagaalamayay? Soo dhawow.
Maya, de waxaani maanta waa dagaal sokeeyo oo toosa wey maanta waxa socdaa ama la diyaariyey, moogtahay? Marka waxa la filan karo waa la yaqaanaa, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Intaan u dagaalami karna inaan fitnadaasu dhicinna waa inaan dee ku dagaalanaa oo aan kor iyo hoos u nidhaahnaa. Bal waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo ama Kenya jooga ama meel kale jooga, waajib ayaa idinka saaran in aad fitnada Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland u soo raray laga hortago, wiilasha Soomaaliyeed uu ku daadiyey meesha halistaana laga saaro, laga celiyo, lagana badbaadiyo in Jubbaland la burburiyo oo ay gacanta ka baxdo. Rubama anugu ma garanayo waxa qalbigiisa ku jira, laakiin haddii dadnimadii gaartay inuu u gurguurto Xasan maanta oo uu naf ka doono inuu jilbaha qabsado Abiy Axmed si maaragtay danaha isaga uu leeyahay ay ugu fulaan, dee taasi ma soconayso, oo dadkani waa dad isku xiran oo Abiina danta inuusan ka helayn waa og yahay, masaalixda gobolka uga xiranna isagaa xaditee looma xadido. Midda ay ahayd Xasan inuu ku dhaqaaqo meesha uu Axmed criminalka khaa'inul waddanka ka dhigay ee uu Abiy Axmed u gurguuranayo oo hadba luuq la istaagayo oo xodxodashada ugu jiro, dadkiisa inuu xodxotay ahayd, inuu qabaa'ilka Soomaaliyeed xodxotay ahayd. Laakiin waa mithal carbeed oo waxaa jira ah maaragtay ay yidhaahdaan "Calaya asadun wa fi lwaqa nacaamatun", anigana libaax uu ii yahay, markii maaragtay goobta dagaalka la tagana waa goroyo. Marka hadduu libaax u yahay beelaha Soomaaliyeed oo maaragtay u cod libaaxlaynayo oo u humbaalaynayo, markii ay duruufta ku adkaatana uu sidaas ugu gurguuranayo, maaragtay naf ka doonayo shisheeyaha, haddii waxay kutusaysaa maaragtay sida ay wax yihiin iyo meesha ay naga gaartay hogaamintii. Marka waa ayaan dara runtii, laakiin runtu waxay tahay inaan u istaagno in laga badbaadiyo dalka fitnada uu Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta horkacay. Midda maanta Jubbaland ku bilaabatay ha noqoto, midda loo qorshaynayo Puntland in laga qarxiya ha noqoto, midda lala maagan yahay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo iyadana ifafaalaheedu muuqdaan ha noqoto. Dee waa muuqataa ninkan inuu dalka ugu talagalay inuu fitno geliyo.
Waa tahay, doctor, waxaad moodaa in laga mashquulay dagaalkii qoladan afka duuban ama Shabaab la yidhaahdo. Etoobiya oo iyo Soomaaliya dee la ogyahay taariikhda mugdiga ee Soomaaliya, iyaga iyo Soomaaliya dhex taalana, iyagana dee ciidamo aad u badan bay muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo gurayeen gudaha Soomaaliya oo waan ka hadalnay. Fursado marka intee leeg bay siinaysaa cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay dowlad noqoto kasoo horjeeda oo Shabaab kow ka tahay, oo Etoobiya laftirkeedu iyada laftirkeedu halis bay Soomaaliya ku tahay sida dad badan ay qabaan, oo wax badan oo taariikho badan oo madow mugdi ama madowba Soomaaliya iyo iyaga soo dhex maray. Marka fursado inta leeg bay siinaysaa ciidamadii markii iyagii lagu talagalay cadowga inay la dagaalamaan, dalkan ay difaacaan, iyagii ay dhufays isugu jiraan qolyahan ka soo horjeeda ama cid kastoo dowladnimada Soomaaliya neceb, fursado inta leeg bay siinaysaa arrintani?
Realitygu waxay tahay fursad keliya maahane, fursaddii dalku dowlad ku noqon lahaayoo dhanay meesha ka saaraysaa. Dowladnimadu waa dadka oo is-aaminsan, iskuna iimaan qabo, isrumaysan inay dowladnimadu maslaxadooda ka shaqaynayso. Mar haddii ay noqoto dowladnimadu mid ka shaqaynaysa koox danley ah oo silaaxay isticmaalayaan uu yahay fitnada cashaa'iriga ah, siyaasadooda dhanna gunteedu ay tahay inay meesha taagnaadaan, hadaba noqoto magaalada Xamar keliya inay isku waardiyeeyaan oo inta kale ay gacanta ka baxdeen, waxa weeyaan dee fursad dowlad lagu noqdo oo dal lagu difaacdo oo mustaqbal dhaliya dad loogu sameeyo oo diin iyo dadnimo lagu ilaaliyaaho ma jirayso. Marka waxaa khasaaro yar oo Soomaali u khasaaro yar in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa in la xakameeyo, yani iyadoon yani sifo kasta oo dadka Soomaaliyeed khasaarahooda ku yaraan karo in nimankaa lagu xakameeyo waa lagama maarmaan. Waxa ay hurinayaan waa colaad, waxay isku soo faynayaan waa beelo Soomaaliyeed, waxa ay leeyihiin waa dhammaystiraynaa waa muuqataayo balaayo horeo uu rimanaayo u harsaneedaad moodaa inuu leeyahay waa dhammaystiraya. Waana muuqataa raadkoodu oo barakicinta Xamaray ka muuqataa, oo duulaanka Jubbay ka muuqataa, oo cadaaweynta iyo fogeynta Puntland ay ka muuqataa, oo laalaadinta SSC ay ka muuqataa, oo maxaa la yidhaahdaa Hadba meel xil istaagay ka muuqataa. Marka anigu ma garanayo istaraatiijiyadiisa cidda haysa iyo meesha waxa uu higsanaya waxay yihiin. Waxa uuna ii muuqata inuu yahay madaxweynaha siyaasaddiisu inay tahay quwo wax dumisa, quwo wax maaragtay isku baabi'isa, quwo daciifisa dowladnimada Soomaaliya inuu yahay.
Waa tahay. Waxaa tiri doctor hal la xakameeyo. Yaa xakameyn kara marka, maadaama Xasan uu yahayba odaygii ugu weynaa waddanka? Cidda xakameyn karta ee hor istaagi karta waa
Waxa xakamayn karaa waxay tahay horta inaan hiil iyo hooba loola harin, oo weliba si gaar ah waxaan rabaa maaragtay qolada aan hadda magac dhabayoon lahaa way isku lafadirireen. Meel kastay joogaan, ama Kenya ha joogeen oo ganacsi ha ku haysteen ama meelaha kale ha joogeene, inay ka qayb qaataan badbaadinta Jubbaland, inay ka qayb qaataan oo ay dhaqaalo uga qayb qaataan oo ay af uga qayb qaataan oo ay diblomaasiyada uga qayb qaataan. Waa kow, waa xaaladda emergency-ga ah in laga hortago wiilasha meesha lagu soo gurayana iyagoo badqaba laga soo celiya meesha. Taasi waa midda koowaad. Midda labaadna markaa in la helo laysu tago oo waxgaradkii Soomaaliyeed iyo maamuladii kale si dhab ah laysugu yimaado oo la hela alternative hogaamineed oo dowladnimo oo dadka Soomaaliyeed isu wada kana badbaadiyay guuldarrada uu Xasan Sheekh Maxamuud u horkacayo. Dalku waxaa muuqata inuu saaran yahay diyaarad aan duuliyo lahayn. Dalku waxaa muuqata inuu gubata inay ku socoto oo meel halisa lagu hogaaminayo. Marka dhigjoojinta ugu horreysa waxay tahay in laga hortago gulufka la rabo in lagu burburiyo Jubbaland. Hil iyo hobel la garab istaago, xataa dadka Soomaaliyeed ay isugu tagaan inay qaaraan caam ah uga qayb galaan inaan marnaba la ogolaanin in maamulkaa la burburiyo.
Waa tahay. Doctore, maxaa diidayaa? Xasan waa Soomaali, Axmedna waa Soomaali, waa rag Soomaaliyeed oo isgaranaya oo hal wadan mas'uuliyiin ka wada ah, midna uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, midna uu yahay madaxweyne maamul goboleed. Maxaa diidaya in qaab Soomaalinimo ay ku dheehan tahay, tanaasul uu ku dheehan yahay, in miiska dushiisa ay ku wada hadlaan, beddelkii khilaafkooda uu dowladaha deriska iyo kuwo kale oon deris bahaynba uu gaari lahaa, hebel ha laga qabtay, hebel ha lala eriyey iyo waxyaaba noocaasa iman lahayd? Maxaa diidaya in qaab Soomaalinimo ah loo wada hadlo, miiska dushiisa lagu wada hadlo oo lagu gorgortamo?
Waxaa diidaya madaxweynuhu oday Soomaaliyeeduu noqon kare, dowlad dhisuu noqon kare, dad isu raadiyuu noqon kare, boogadhayuu noqon kare, fitna ka hortaguu noqon kare, yacni dhaawac dhayuu noqon kare. Laakiin intaas lidkooduu ku dhaqaaqa. Bal u fiirso, intaas oo ay ahayd inuu noqdo waalidkii wax isu keeni lahaa, aabbihii ay ahayd ilmaha yaryar oo danyarta ah oo meesha madaxtooyada ah oo qasriga ah oo fadhiyo hoostooda buushashka jiifa inuu habeenkii cagafyo loo soo diro oo la barakiciyo. Waxay ahayd inuu calooshooda taabto caawa inay wax cunaan iyo in kale. Ma dhicin, waa kaa cagafka ku wada. Haddii wax yaroo aragti kala duwanaansha ay jirto, ama Puntland ama Somaliland ama maxaa la yidhaahdaa Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama maxaa la yidhahdaa meeshii kale, kuwaan hadda Galmudug iyo Hirshabelle asaga waa un jeebkiisa bay isaga jiraan, midna waaba iskaba kala macnaba gooriya hadda ayagu hadda culaysna asaga kuma hayaan, saacaddu rabuuna burburin karaaye. Inuu marka la fadhiisto oo dadkii xaaliyo, uu odayeeyo oo ummaddii isu jiido ma doorane. Marka wax yar oo tabashaa la muujiyo wuxuu ku qaabilayaa dagaal. Yacni bal fiiri waxa ay Puntland isla mareen, markii wax yar ay tabtaanba oppositekeeda wax fitrada cirka kusii shareera unbuu ku dhaqaaqaya. Jubbalandna waaba tan, waaba aragnaaba meeshay ka baxayso. Marka taas waa khiyaar madaxweynaha ku xiran, waxaan anagu xadidi karna maahan. Isagaa doortay khiyaarkan ah kala tagga, burburinta, dad isku fitnaynta, dhaawac maaragtay furidda, booga damqinta, maxaa la yidhaahdaa, bulsha dib u dhiska, dib u dhigga, waxaasoo dhan waa khiyaaru isagu doortay. Ujeeddaduu ka leeyahay waa wax madaxweynaha khuseeya, laakiin annagu waxaan aragnaa ficilkiina waa aragnaa, samaradiina waa aragnaa. Mar horaana ka dignooniro, war ka joog, war walaalow ka joog, war walaalow ka joog, war walaalow ka joog. Haddii waxaa weeyaan in meel uu caddahay meele ka madooba ka madow. Maanta waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxaa jira waxay yidhaahdaan Dadka xoololeyda ah oo wax xirsi xir la yidhaahday yaqaanaan oo xoolaha ay xirsi xirtaan. Marka waa iska khuraafo meelay ka keeneen maaqaana, waxay dhahaan ma hubo meelay ka keeneen asalkeeda inay raad leedahay waa suuragal. Ruwaagana idaa jaa lagu akriyaa ha yidhaahdaan, libaaxana alamtaraa lagu akriyaa. Marka waxay dhahaan libaaxu hadduu ay qaban weydo maaragtay xirsi xirku, waxay dhahaan libaax alamtara soo dhaaf. Marka ficilka Xasan, madaxweyne Xasan mar horuu alamtara soo dhaaf.
Waa tahay doctore, 1dii bishii koowaad ee sanadkan Addis Ababa waxaa isafgarad ku saxiixday madaxweynaha Somaliland ee hadda xafiiska kasii degaya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wuxuu ku saabsanaana dabcan de waxay ahayd in badaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Somaliland, ay Etoobiya qayb ka hesho. Sidii Soomaaliya uga gilgilatay waa la ogaa. Madaxweyne Xasanna markaasi go'aamo Soomaalidu aada ugu taageertay buu qaatay oo ahaa ilaa Etoobiya ay isafgaradkaasi ka laabato lama hadlayno. Isku dayo fara badan baa jiray, madaxweynuhu uu diiday. Laba kulan oo foolka fool aan ahayn oo Turkiga ka dhacay oo labada wasiir arrimo dibadeed Etoobiya iyo Soomaaliya isku arkeen baa jiray, iyagana oo fashil kusoo dhammaaday ama natiijo la'aan. Hadda waxaa soo baxday in madaxweyne Xasan uu aqbalay, waa inta aan xog warka ka hayno weeye, inuu aqbalay inuu si foolka fool ah ula fadhiisto Abiy Axmed oon weli aan ka laabanin isafgaradkii madaxweyne Xasan horey uu u ballan qaaday inuusan la fadhiisanin ilaa uu ka laabto mooyeene. Arrintan maxaa keenay?
Horta la fadhiisan maayo iyo Ethiopian la diriirsanahay waxay ahayd wax loogu talagalay miidyuhu inuu un maaragtay istihlaak iclaamiya iska ahayd. Xaqiiqadu waxay ahayd ficilada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku samaynayay gudaha Soomaaliya oo dagaalka dastuurka ah oo maamul goboleedyada dagaalkooda ah, kulligood waxay u gogol xaarayeen inay xaqiijiyaan damaca Abiy Axmed, leannahu mar walba oo shacabkaaga aad kala dirto, midnimadaadu hoos u dhacdo, mar walba oo ninka damaca kaale aad u sahasho wuxuu rabay. Haddii markii hore waxa naloo sheegay ay ahayd inaan la kulmo ma rabo, arrintii marka dhacday Addis Ababa oo madaxweynuhu uu qaabka oo kiisaska waalka ah oo kale uu dhaqmayay shirkii Midowga Africa meesha lagu shirayay iyo IGAD midow ah ma garanayo, waxaasoo dhan waxay ahayd qiiq isku qaris. Maxaa yeelay hadduusan qiiq isku qarinaynin ma dhacdeen ninkii dalka Ethiopia soo geliyey oo weliba si cad u sheegay nin erey uu yiri oon ka xanaaqay ayay 2 sano igu qaadatay inaan ka soo shaqeeyo inaan dad iyo dunyaba baabi'iyo wixii maaragtay qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Public ka yiriyuu og yahay ayuu subaxii ku xigay ama isla maalmihiiba abaalmarisiiyey. Ninka horta waa ninka noocaasa. Meeshuu u socdo iyo cidda uu qalbiga kala jiro iyo cidda uu ficilka kala jiro iyo cidda la weyn afcaashiisaa muujinaysa ee afka wuxuu ka leeyahay macno gooniya ma samaynaya. Xasan iyo Abi ma diriirsana, mana diriirsanayn.
Hay, yaa diriirsanaa?
Haatanna isagoo ka cararaya dad Soomaaliyeed inuu la xaalo oo wax la wadaago ayuu asagu raadsaday inuu Abiy Axmed dana ka soo fushado. Waa dhici kartaa, maogtahay, ninkii ka horreeya waxaan xusuustaa isagoo saasoo kale ninkaas ula soo heshiiyo oo leh biyuhu intay hadba daadi lahaayeen kanaalku meesha biyaha kasoo baxaana laga xiraa. Haddi kolley sidaan arkaynay waxyaalo badan isagii uu maaragtay raadkiisa raacaya inuu tanna sidii oo kale isleeyahay bal kanaalka xagga kasoo xiro Axmed aad la kali noqotid, waa dhici kartaa kolley, waaqicaa caddayn doona. Laakiin kolley dalabkaasu dalab Abiy ka yimid maahan, waa dalab Xasan ka yimid.
Muxuu ku bedelanaya madaxweyne Xasan marka inuu uu tanaasulay hadda oo uu ka tanaasulay go'aankiisa?
Iyadaaba banaanka imaan doonta, maxaa yeelay waxa socda iyo adigu ma isku dari kartaa Ethiopia duulaana iyo Ethiopian raadsanaya? Ma isku dari karaysaa? Adigu ma isku dari karaysaa dalkiiya duulaan lagu yahay iyo ciidan dhisan oo dalku leeyahay oo hal meel amarkiisu ka soo baxo hala burburiyo? Labadaas adigu meel ma isugu keeni karaysaa? Ma iswaafajin kartaa? Laysma waafajin karo. Ma iswaafajin kartaa prime ministerkii dhammaayoo dalku dad afar oday iyo shan oday isugu taga inuu magaaladii Kismaayo isku dayo inuu dhexdooda ka abuuro inay xaafada kala xirtaan oo ciidamadii ay u kala jabaan, afar iyo shan iyo lix intii isugu imaanaysay ay u kala degaan, ee ay qoryaha isku jeediyaan inuu prime ministerkii dhammaa ka shaqeeyo, adigu ma waafajin kartaa mansibka prime ministernimada oo guriga weliba ka yimida? Levelkaasoo kale yani waxay ku tusaysaa standardka inaysan lahayn meelay ku istaagaan, xakabad meelay ku istaagaan male.
Waa tahay, halise intee leeg baa ku gadaaman kulankan Abiy iyo Xasan, doctore?
Abi wuxuu rabo waa yaqaanaa, ninay ka khaldantaa maaha. Waa nin tababaran.
Waa Xasan muxuu rabaa marka?
Xasan wuxuu Abi u raadsanayaa waa internal conflictiga Soomaaliya ka jira, waa dagaalka sokeeye oo uu iclaamiyey ayuu u raadsanayaa silaax diblomaasiya iyo mid ciidan intaba. Waa intaa wey, wax kale maaha.
Waa tahay, marka ma isleedahay Etoobiya wuxuu kula gorgortami doonaa, maadaama hadda ay ciidamo badan kusoo daabulayeen dowladda federaalkana Jubbaland ay ku eedeynaysay oo inay gacan siinayaan ay ku eedeynaysay dhinaca Jubbaland, maadaama dowladda federaalka iyaga ay ishayaan, inuu Abiy ku qanciyo aan Axmed ka wada shaqeyna sidii meesha looga saari lahaa?
Waa midda aan mar kalena ku celinayo, Abiy wuxuu raba waa yaqaanaa. Ninka aan hadaf cad oo macno leh oo wadan ama deegaan aan lahayn waa madaxweyne Xasan.
Waad.
Abiy kaararkuu ku ciyaaraya waa yaqaanaa, siduu maamul goboleedyada ula dhaqmaya waa yaqaanaa. Waa ninkii markii ay isticmaaleen warqadda ahayd maaragtay shakhsi khayr marquub ama persona non grata, markay isticmaaleen ay yidhaahdeen qonsuliyadaha Garowe iyo Hargeysa ha la xiro, waa teo dee si publica u yidhaahdeen wasiirkooda arrimaha dibaddu, annagu dadka Soomaaliyeed toos ula tacaamulayna, bimacnaa waxaan idin xaqiijinaynaa inaad paper government tihiin. Marka Abi waraaqaha ku jira gacanta Xasanna wuu og yahay, kuwa maamul goboleedyada gacantooda ku jirana waa og yahay, kuwa isagu haystana waa og yahay. Marka nin shaxdu ka qaldantaa maaha,
Waa tahay.
nin Xasan shaxda gacantiisa ka bixin karana maaha. Waa ka.
Waa tahay. Doctor, waxaan rabaa bal arrintan Jubbaland, waraysi horena way ku jirtay. Markaad qiimayso nin waayo araga oo aqoon-yahana oo siyaasi aad tahay, musharax madaxweyne soo noqday, haddana rajo kale Soomaaliya inuu hogaamiyo, khilaafkan hadda aad moodid ama maalinba maalinta ka dambaysa sii adkaanaya, cirka isku sii shareeraya, xaguu ku biyo shuban doonaa ama uu ku dambayn doonaa baa is leedahay?
Waxaa ii daran in xoogaa khasaaraha dhalinyarada uu naga soo gaaro, oo waa midda welwelka igu hayso aan runtii aad uga naxsanahay in uu si qar iska tuura Xasan u yidhaahdo weerar qaada wiilasha Raskamboni baarashuudka lagula tuuray. Waana midaan jeclaan lahaa madaxweyne Axmed iyo tiimkiisu inay aad uga taxadaraan inaanay halkaa dagaal inaysan xabad hore uga bilaabin raggaas ama aysan dagaal ku qaadin. Haddii lagu soo qaadase dee dabcan meel lagu gabadoo kale ahi ma jirto. Marka iyagu soo dhaqaaqaan meel dambe lagu gabadaaho ma jirto. Nin col soo dhuraya na laguma fiirsan karo, dee waad aad fahamsan tahay inuu rabo inuu maamulkiina burburiyo kuna gowraco, publiciina la soo istaagay hala burburiyo maamulka. Marka halkaasu waxay u baahan tahay in dadku ay u istaagaan, ka bulsho ahaan u istaagaan. Dhalinyarada meesha lagu tuuray waa adag tahay meelay u dhaqaaqaan, yani waa dad loogu talagalay in laga dhigo maaragtay hostages in laga dhigo oo kale ayaa meesha loogu daadiyey. Marka waa xaalad adag, farsamooyin sarreeya u baahan, in wiilashana la badbaadiyo, maamulkana khatar laga badbaadiyo. Cabsi weyn kama qaba inay maamulka Axmed Madoobe burburin karaan ama maamulka Jubbaland inay burburin karaan, anugu cabsi weyn kama qabo, oo waan fahamsanahay waraaqaha gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ku jira intii la egyihiin waan oga. Marka laakiin khasaara ka imaan kara, marka khasaarahaas ayaan jeclahay in laga badbaado. Si looga badbaadana waxaan rabaa bulshadu inay istaagto, kuway weliba sida gaarka u taabanaysaa oo inay si gaara u istaagaan.
Waa tahay doctor, waan soo gabagabeynaynaa, marar badanna lagaa dhargimahaye, waan isku soo laaban doonaa hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado. Waxaan rabaa inaan kusoo afmeerno waraysiga qaybtan. Sidaan ognahayba xildhibaano Jubbaland aha oo kalfadhigii ugu dambeeyey ee guddiga doorashooyinka ee madaxweyne Xasan uu magacaabay diidanaa baa jiray. Xildhibaanadaasi ganaaxyo baa lagu soo rogay.
Qaar baa hadda Nairobi ku sugan. Waxyaabaha ugu badan ee ay ka cabanayeenna waxay ahayd in fariimo badan oo handadaad ah oo weliba dil loogu hanjabayay inta magaalada Muqdisho ay joogeen ay soo gaadho oo telefoonadooda ay kusoo dhacayeen. Qaarkood cabsi badan bay ka qabaan Xamar xataa inay ku laabtaan. Kuwa ku sugan baa laga yaabaa hadda inayba u suuragali lahda inay kasoo baxaan oo ay cabsanayaan garoonka inay yimaadaan. Bal arrimaha noocaasi oo kale ah markaad fiiriso, dowladnimadii maxay u dhimayaan? Maxaase saameyn ah oo ka dhalan kara arrintani?
Horta fitna markay kacdo, waxna waa wax factiho markaas taagan, waxna waa wax aad looga badbadiyo oo lafteedu qayb ka ah kambaynka imaanaya. Waa laga yaabaa ragga qaar inay aad uga badbadiyaan mas'alada ah inay naftooda u baqeen. Waan arkayo haddi maalin dhaweyd wiilkii askariga ahaa oo ninka xildhibaanka ah uu madaxa feerka uga garaacay waan arkayey, iyadoo la xaliyana waan arkayay. Marka waa laga yaabaa qaarkood inay taasoo kale la xiriiri karto, waa dhici kartaa. Laakiin overall marka la abuuro jawi noocan oo kale ah oo colaadeed, leannahu maamul in lagu duulo oo waa la burburinayaa la yidhaahdaahu arrin sahlan maaha. Dadkuna waa dad dee cid walba fartaa gaarta. Raadadkii shalayto, barbariiqadkii iyo masaa'ibkii iyo wixii lasoo marana weli raadkoodii waa qoyan yahay. Waa wax u baahan in laga taagtaagsado, lagana ilaaliyo bulshada in waxaas iyo wax u dhow loo dhowaado. Waana sababta aan u xusuusinayo Xasan taariikhda Xamar ka dhacday oo uu qaybta ka ahaa iyo wixii dhacay iyo xiriirka ka dhexeeya burburinta Jubbaland. Yacni waa sababta aan isugu xirayo weeye in meel laga wareega ay tahay oo aysan munaasib ahayn in agteeda lasoo istaago. Marka cabsidaas waa jirtaa. Bulshada Soomaaliduna mar hadday dido waa sida ugaartoo kale, marmarka qaar inay soo rogmadaan ama la soo celiyo wakti badan ay qaadataa. In la abuuro jawi is-aaminaada laftiisuna waktiguu qaataa. Marka laakiin waxaan leeyahay dadka aad qaarkood oo u arka dagaal qabaliya oo toosa oo maxdi ah u arka inaysan ahayne ay tahay koox kooban reer hoosaadka xataa Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay colka Xasan abaabulaya lama qabaan. Qabiilka 4.5-ka uga tirsan yahana overwhelmingly colka uu abaabulaya ma qabaan. Marka in iyadoo la wada jiro oo fitnada iyo balaayada kooxda yarushidayso aan maaragtay lagu sidbanin ama aan lagu simbirraxan, waxaan u baahannahay level national ah inaan fitnada nimankaana kicinayaan dalka uga badbaadin. Ha, dhalinyarada reer Jubbaland ee kasoo noqday Xamar oo maaragtay xala qaarkood ka hadlaya meeshay xafladda ahayd oo Nairobi lagu qabtay, waxaan kula talinayaa walaalayaal, laxanka reerka ama reeraynta aad ha looga ilaaliyo badbaadada dalka looga badbaadinayo kooxda uu Xasan hogaaminayo. Awoodda aan isugu geyno inagoo wada jirna inaan dalka ka qabanno fitnada ay nimankaan rabaan inay dalka lagu hawgeliyaan. Ha noqoto mida dastuurka, ha noqoto mida burburinta maamul goboleedyada, ha noqoto midda fitanka cashaa'iriga ah. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay. Annaguna ka gaban mayna inaan reeraha Soomaaliyeed aan gaarsiino, runta u sheegno walaalihiin ama reero kaloo Soomaaliyeed inaan marnaba ubadkiina loo isticmaalin. Waana midda aan dirayoon leeyahay qolada labada ninoo hadashay aan isla nahay, aan si cad ugu sheegay oo aan iri waa inaadnan ka qayb noqonin fitnada noocaasa. Wixii askaruhu idinkaga jiraahuna waa inaadnan dagaalka nimankaas oo la og yahay taariikhda laysla soo maray aadnan marnaba ku lug yeelan. Sidoo kalena maaragtay reerka uu madaxweynuhu ka dhashay raggooda waxgaradka ahu inay u istaagaan sidii uu madaxweynuhu shalaba ulahaa maandhow maandhow, iyaguna inay maandhow yidhaahdaan, anuguna kuwaanaan maandhow leeyahay, kulligoodna waa wada leeyahay.
Aad baa mahadsantahay.
Dhiig Soomaaliyeed, dhiig Soomaaliyeed, dhiig Muslin, dhiig Soomaaliyeed waa muxaram uu idinka yahay. Xabad wiil kaloo Soomaaliya inaysan ku ridin, wiilkii loo qaado halkaas in loo wadaahuna inuu gurigiisa aado. Waxa ugu badanoo lagu samayn karaa waa in ama mushaar bil laga gooyo ama la xiro, wax ka badan laguma samayn karo.
Aad baa mahadsantahay, doctore.
Waa hagaag, waa uu mahadsan yahay Doctor Maxamuud Aweys oo ka mid ahaa aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, soona noqday musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welina han leh, oo waraysi aan kula yeelanay khadka telefoonka isagoo ku sugan dalka Maraykanka. Waxaana wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, si gaar aha khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeya, iyo weliba arrimaha ku gadaaman Madaxweyne Xasan iyo qaab hogaamintiisa dalka. Waan uga mahad celinayaa Doctor Maxamuud waraysigiisa. Kuwo kalena waa isugu imaan doonaa hadduu Eebbaha wadalo ogolaado. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Waxaan rajaynaynaa in si soomaalinimo iyo weliba tanaasul ku dheehan yahay miiska dushiisa loogu wada hadlo, lana kala badbaadiyo in wiilal Soomaaliyeed oo hal cadow leh ay maanta iyagu qoryaha isu qaataan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo markaa saaxiibayaal.